Kulankan oo ay maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isugu yimaadeen qaar ka mid ah sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxa ay kaga soo horjeesteen warqad ka soo baxday guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, iyagoo wax kama jiraan ku tilmaamay afar xeer oo ka mid ah xeerarka iminka ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana xeerarka ay iminka sheegeen xildhibaanada golaha aqalka sare oo ay ka soo horjeedaan ka mid ahaa kuwa ay ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka, gaar ahaan xeerka qoondada haweenka iyo astaynta kuraasta gobolada waqooyi, iyadoo qayb ka mid ah xeerarkaasi iminka ay doodiisa socoto. Xildhibaanadan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ee maanta ku kulmay magaalada Muqdisho oo la hadlay warbaahinta ayaa markii ugu horreysa waxa ay faahfaahin kooban ay ka bixiyeen ujeeddada ay maanta isugu yimaadeen iyo qaabka ay kaga hor yimaadeen qaar ka mid ah xeerarka ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Guddiga sidii waraaqda ku caddeed waxay u soo gudbiyeen guddoonka labada aqal 14-kii bishan. Guddoomiye Cabdi Xaashi 4-tii bisha, guddoomiye Cabdi Xaashi iyo guddoomiye Mursal waxay gacanta ka saareen sharciyada ay soo dhammaystireen. Guddiga annagoo ka mid ahayn oo waxaan rabnaa meeshan inaan ka caddeeno sharciyada golaha shacabka hor yaalla inay ahaayeen sharciyadii aan soo sameynay, aan soo dhammaystirnay, oo ilaa hadda laba sharci la ansixiyey, sida sharciga kootada haweenka iyo sharciga doorashooyinka Somaliland, haddana ay ku guda jiraan sharciga matalaadda gobolka Banaadir. Aqalka sare, guddoonka aqalka sare waraaqdii ay soo saareen 28-kii February oo ay ahayd fadhi wadajir ah in la sameeyo, mar kalena laga ballamay guddiyadii joogtada labada aqal ay ku shireen Villa Hargeysa, oo loo ballamay 6-da bisha in aqalka uu furmo, 27-ka bishana guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo guddiga doorashooyinka ay imaadaan labada aqal hortooda, inta u dhexaysana la dhammaystiro sharciyada la xiriirta doorashooyinka. Aqalka sare ma suurtagelin arrinta inuu qabto, guddoonka aqalka sarena arrintaas waa ku guuldaraystay.
Waxaan caddaynaynaa, ummadda Soomaaliyeed u caddaynaynaa inaysan jirin wax laga beddelay oo ku ah qadaf guddigii aqalka sare ka socday oo kala shaqaynayay guddiga golaha shacabka, labadii guddi oo laysku dhafay kala shaqaynaya. Haddaan nahay, wax annagana gaf nagu ah, aqalkana gaf ku ah oo meeshaas ku jiraa ma ay jiraan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa, hashu hadday maqaarka diidayso meelo daldaloolay ka daydaa. Wixii taas dhaafsiisan oo taas aan ahayn, annaga xeerarkaas dadka ka soo shaqeeyaan nahay, sanataradii ka soo shaqeeyaan nahay. Waxaan u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo danaynaysa inaan xeerarkaasi ay yihiin kuwii aan ka soo shaqaynay. In la keeno golaha aqalka sare oo ayaguna goonidooda uga doodaan ay u ansixiyaan waa wax kale, iyo wixii guddoonkii hadda waa waraaqda dheer oo ay soo direen waa arkayseene. Haddii la isku soo laabto oo ay guddoonkanagana muxuu aha loo keeno, golaha anaguna ay uga doodaan, waa meesheedii iyo waktigeeda.
Waxaa soo baxday warqad ka guuraysa dariiqaas iyo broseeskaasu inuu horay u sii socdo oo odhanaysa waxaanu shaqayn mayaane talaha loo noqdo. Waa dhici kartaaba warqaddaasu hadday ku soo hagaagi lahayd markaannu hawshayadaan qabsanno, guddiga doorashooyinku yimaadaan, guddiga doorashooyinku warbixiyo, maybe warqaddaasu halkaas inay tala ahaan ku soo hagaagi karaysay hadday sidaasu sida quma noqoto. Laakiin markii warqaddii hore naga soo baxday, waxaad moodaa broseskii socday oo guddoonkayagu wax ka guddoomiyey oo wax ka saxiixay, warqaddaasi mid carqalad ku noqotay oo hor joogsatay broseskii socday iyo hanaankii geediga loo ahaa meeshii loo socday baa warqaddaas u muuqatay.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.